Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid a waraysi gaara oo aan la yeelanay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, oo VOA da nagu soo booqday. Nin diyaarad xaday kadibna ay diyaaraddaasi kula burburtay gobolka Washington ee dalkan Maraykanka. Ciyaarihii iyo qodobo kalena waan idin haynaa. Aan ku bilownay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo nagu soo booqday daartani VOA da ee magaaladan Washington ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda amniga Soomaaliya iyo sidoo kaleeto doorasho ka dhacda Soomaaliya sanadka 2020-ka. Waxaa sidoo kaleeto Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ka hadlay siyaasiyiinta Soomaalida iyo isbeddelka ku yimaada marka ay xukunka qabtaan. Maxamed Colaad Xasan ayaa waraysigan la yeeshay.
Laakiin waqti badan lama hayo oo doorashadii wax yar baa ka harsan. Nidaamkii axsaabta si dhammaystiran uma hirgelin oo xisbiyadii diyaar ma wada aha, oo qaar baa laga yaaba inaanay weli xataa si rasmiya isu diiwaangelinin oo hadda qorsheynaya inay xisbiya sameeyaan. Dalkii ammaan daraa ka jirta. Waxaasoo dhan markaad eegteen siyaasi ahaan, ma idinka dhaadhacsan tahay in doorasho ay qabsoomi karto?
Ha, annaga way nala dhacsan tahay inay qabsoontaana waajib, haddii kale sababtoo ah waxaa shaki gelaya sharciyada dowladda jiritaankeeda. Waxaa hadda dowladda iyadoo dowladihii soo iska dambeeyey ayagoona ka bixin dadka aanan ka saarin marxaladii kumeel gaarka, sababtoo kumeel gaar waxaa looga baxaa in dastuurka la dhammaystiro, qof iyo cadna dadku ay sharciyad siiyaan dadka la doortay, nidaam xisbiyana lagu tartamo, saasaa looga bixi karaa kumeel gaarka. Intaba weli ma dhicin. Saasay tahayna waxaa naloo garowshiye, waxaana la siiyey ah in kumeel gaarkii laga baxay oo dowlad kumeel gaar aan ahayn ayaa lagu tilmaamay. Waxaa garowshiyadaas keliya ay ku dhisneed in dowlad kastaa mandatekeeda xilliga loogu talagala markuu dhammaado inay doorasho dhacdo. Hadday marka dowladdu keeni weyso doorasho, macnihii waxaa waaye in sharciyadii iyo aqoonsigii dowladnimadaba ay khatar geli karto. Saas daraaddeed ama xisbiyada mucaaradka ama kuwa muxaafidka ah intaba waa in laga wada shaqeeya iyo gobollada iyo dowladda federaalkaba inay doorasho dhacdo. Haddii kale aqoonsiga ictiraafka dowladnimada Soomaaliya khatar gelaya.
Dad badan oo aqoon-yahana oo Soomaaliyeed oo dunida ku nool walaac ay qabaan oo ah sida Soomaaliya ay noqon doonto mustaqbalka. Waxay leeyihiin siyaasiyiintii hore u hayay xukunka ee dalka soo maray aad ka mid ahayd 2010-kii markaad iska casilaysay wasiirkii iskaashiga caalamiga ah, iyo waxay doonayaan inay iyagu mar kale ku noqdaan xukunka. Kuwii cusbaa waxay doonayaan inay ku dheganaadaan. Had iyo jeer alle waxa loo baratamaya waa un kursiga ee cid aragti iyo horumar dalka u dana oo dadka u dana oo nabadda u dana cid ku baratamaysa oo u ordaysaa ma jirta. Aleeshaa dadku aqoon-yahanku qabaan siyaasiyiinta ay kursi raadinayaan ee aanay raadinayn xalka ummadda, maxaad uga jawaabi lahayd?
Runtii dee taas waa tuhun, tuhunkaasna caddayna u baahan yahay. Laakiin aniga waxaan is leeyahay intaas waxa loo dhimanayo oo loo rafaadayo oo dadku marna duurka loo gelayo. Dabcan anagu dagaalka siyaasadda muqaawama ka bilowna inaan ciidamada Itoobiya aan dalka laga saaro, dagaal iyo dhibaato iyo waxaan u soo marnay juhdi fara badan. Dalkan joognay intaasoo jeeran assassination iyo dilid isku day Shabaab ka baxsanay. Waad ogtahay Colaad, waad joogtay Xamar markii Maka Almukarama meesha keliya la maray ay ahayd. Dadaas soo maray rafaad iyo dhibaato iyo naftooda halis u geliyey. Qadarin iyo ixtiraamna dadka Soomaaliyeed iyo ajar iyo xasanaad Ilaahay aan ka helnaan ka rabnaa, laakiin dadku saas ma wada aha. Dadaa raba inay dowladnimada istaagto, wanaagu yimaado, horey loo socdo. Dad badan oo Soomaaliya tixgelintaas ayaa raba. Dadka hadda gadaal ka yimid ee dalka ama ka maqnay markii dhibaatada ay jirtay ama dadku ay dhibtoonayeen ama halganka lagu jiray dowladnimo raadinta ah, gadaal ka yimid, Ilaahay u calfay talada, inay u dhaqmaan maaha sidii in dadkii hore jiray wax jira aysan ahayn oo aysan qadarin iyo ixtiraam aysan ka helaynin. Sababtoo ah kow, waxaa u baahan tahay waayo aragnimo in lagu siiyo, waad cusub tahay. Laba, waxaa u baahan tahay talada dalka in lagula qabto. Aniga waxaan aaminsanahay intaas dhexda ku jirtay xoogga dowladnimo dhisidda raadinaya, xataa haddii la isku geeyo challengeska Soomaaliya haystaa keligood kama bixi karaan. Laakiin haddaad intii yareed kala geyso ood caqabado kala dhex dhigto ood colaad kala dhex dhigto oo midba gees aad ku bursato, runtii kama shaqaynayso. Waad ogtahay magaaladan Wolora laga xoreeyey, tusaale ahaan Muqdisho kaleeto, oo dadka Soomaalida isugu tageen oo laga xoreeyo, gacantooda laga bixiyey. Maanta waxay maraysaa nabad. Madaxweynaha la doortay dadka Muqdisho oo dhanaa u soo baxay oo u dabaaldegay. Waa la abuuray jawigaas, dad ka horreeya abuuray, madaxweyne asagu ma abuurin. Marka waxaa la rabaa laakiin in lagu wada shaqeeyo wanaaggaas iyo dowladnimadaas iyo soomaalinimadaas iyo in dadka loo bixiyo rajo iyo mustaqbal. Laakiin in gadaal loo noqdo, gadaal haddii loo noqdo waxaa ka mas'uula ciddii markaas xilka haysa.
Waa runta Cabdiraxmaan, waayo aragnimada aad ka hadashay ee siyaasadda Soomaaliya muddaa loo soo joogay, waa la arkayay wixii burbur ka dambeeyey. Dad baa waxay aaminsan yihiin ama la arkay marka ay xukunka raadinayaan qof Soomaaliyeed wanaag raba, ummaddii barwaaqo horseedaya, Jannaan idin gelinaynaa bay leeyihiin. Markay kursiga fariistaanna wax ka duwan waxa ayaa soo baxa, ama madaxweyne ha noqoto ama ra'iisul wasaare ha noqoto ama wasiir ha noqdo. Qofka shakhsiyadda wanaagsan ee siyaasiga ah ee dadku yaqaanaan ee dadka jecel yahay, markuu dalkii tago oo xukun qabto, maxay tahay way aragnimadaada waxa bedela oo nooc kale si kale u noqdo?
Markii hore waxa la isku jeclaadaan aanan qiyaasnayn runtii, laakiin normal siyaasadda caadatan ahaan dadka tartamaya oo xilka raadinaya barnaamijyo qurux badan way soo dhigaan. Dabcan madaxweynaha hadda Maraykanka aan joogno intaasoo barnaamijuu sheegay inuu qaban doono, maantana waxaa hortaagan caqabadaha waa arkaysaa. Laakiin sideedaba marka horaan dadka waxaan lagu qiyaasin waayo aragnimadooda, waxaan lagu qiyaasin kartida intee la agay leeyihin, waxaan lagu qiyaasaynin maxay dalkan usoo qabteen, maxay soo mareen. Waa laga yaabaa in la iskala dhaco qof la yidhaahdo qofkanaan jecelnahay ama saan. Soomaaliya waa dalka keliya ee dadka siyaasadda raadinaya ayagoonan la aqoonin aragtidooda siyaasadeed iyo say wax u qabanayaan iyo mushkiladda Soomaaliya say u fahamsan yihiin xukunka loo dhiibo. Waay in badanoo madaxweyneyaal dalka hadda soo maray si deg degay isaga soo baxeen xukunka, maalin ku hamiyeen sanad ama sanad ka yar inay raadiyaan, wayna heleen, lamana aqoonin gadaashooda siyaasadeed iyo aragtiyadooda. Adduunkan kale waa ogtahay dadku waa xisbiyo, aragtidooda la yaqaana. Haddii xataa qofka madaxda oo guuley oo fashilmo, xisbigiisa ayaa la haystaa oo lagu dhegan yaho ama difaacaya ama ka hor imaanaya oo iska bedelaya, oo hanaankaasaa jira Soomaaliya. Laakiin siyaasadda waa shaqsi, waa nidaamka aan rabn in laga gudbo oo xisbiye loo gudbo oo xisbi lala xisaabtamay hadda kabacdi aanan qof lala xisaabtamin, xisbigaas oo noqdo xisbiga aragtidiisa iyo barnaamijkiisa lagu dooranaya. Dadka Soomaalida waxaan ka rajaynaynaa, ama xildhibaanada wax doorta ama kuwa shacabka hadday yihiinba, inay dadka ku tixgeliyaan aragtida iyo waxa uu qabanayo iyo khibradda uu leeyahay, waxaan oon layskala dhicin qof oon layskala caashiqin.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo nagu soo booqday daartani VOA da ee magaaladan Washington oo u waramayay Maxamed Colaad Xasan. Daawadayaal, waxaa naga xusuusina waraysigaasi oo dhammaystiran inaad ka heli kartaan website-keena voasomali.com. Magaalada Minneapolis waxaa ka socda dadaalo kor loogu qaadaya ganacsiga Soomaalida. Dadaaladaasi waxaa wado ganacsato iyo sidoo kale xirfadlayaal ganacsi oo isku xiran oo raba in ganacsiga Soomaalida ay kobciyaan. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Minneapolis kasoo diray waryaheena Maxamuud Mascade.
Halkani waa madal ay ku kulansan yihiin ganacsada iyo xirfadlayaasha Soomaaliyeed ee wax ku bartay Waqooyiga Amerika. Waxay dhammaantood soo ajiibeen martiqaad ay u fidisay dalladda isku xirka xirfadlayaasha iyo ganacsada Soomaaliyeed ee Waqooyiga Amerika ee magacooda loo soo gaabiyo Isnaabi. Waxaa goobtan lagu soo bandhigay ganacsiyada kala duwan ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota, waxaana looga kala yimid gudaha iyo dibadda waddanka Maraykanka. Ujeeddada laga leeyahay bandhigan ayaa waxa ay tahay in ganacsada iyo xirfadlayaasha Soomaaliyeed ay isbartaan, kala faa'iidaystaan, isna taageeraan, sida ay tilmaamayso Hinde Maxamed Cabdi oo ka tirsan dalladda Isnaabi.
Waxaan nahay meel professional, dadka professional isugu yimaadaan. Professional bas maaha, dadka Soomaalida dhan isna meel isugu yimaadaan, dhalinyaro mise dad waaweyn, qof kasta inay isugu yimaadaan, ay kala faa'iidaystaan, wax kala bartaan, dadkii oo wax soo maray, business bilaabay iyo dadkii bilaaban inay kala faa'iidaystaan. Ujeedadana waxaa dadka community-gana isku keeno, connecting iyo networking, all this stuff, inay kala faa'iidaystaan.
Ganacsiga Soomaaliyeed in yar oo fara ku tirisa mooyaane waxa uu yahay mid loo qaabeeyey in Soomaali kale uunay wax ka iibsato. Hase ahaatee, dalladda Isnaabi ayaa dadaal ugu jirta in la helo ganacsi Soomaaliyeed oo u gudba suuqweynaha Maraykanka, kaasi oo maal badan laga samayn karo. Cabdiraxmaan Ciise Kaahin waa milkiilaha maqaayadaha Afro Deli ee magaalooyinka St Paul iyo Minneapolis. Ganacsigiisuna waxa uu u tallaabay inuu wax ka iibiyo dadkaan Soomaalida ahayn. Kaahin ayaa soo dhoweeyey dadaalka ay waddo Isnaabi.
Dhallinyaradan cusub imika waxa ay fahmeen inay cid kasta wax ka iibin karaan, maadaama ay waddankii ku koreen, maadaama ay waddankii wax ku barteen, inay businesskoogu noqon karo business la jaan qaada. Ma aha quraata Minnesota oo gaari kara Wisconsin, Chicago gaari kara, ilaa New York, Maraykan oo dhan, ilaa Canada ayay gaarsiin karaan businessyadooda, global bay xitaa ka dhigi karaan. Waxay haystaan fursada cid kasta cid kale ay haysan. Marka sawirka 20-ka sano soo socda Soomaalidu siday noqon doonaan maanta ayaa koowa.
Ganacsada Soomaaliyeed ee madashan bandhiga ganacsiga ka soo qayb gashay waxaa ka mid ah Khadiijo Cali oo ah milkiilaha shirkadda Global Language and Staffing Connections, waxaana siday VOA u sheegtay shirkadeeda ka shaqeeya shaqaale gaaraya 500 oo qof. Guulaha ganacsigeeda ayayna Khadiija u aanaysay inay keeneen doorka iyo dadaalka ay dadka Soomaaliyeed ku leeyihiin kobaca dhaqaalaha gobolka Minnesota.
Heer ma gaari kartid haddaadan dadkaagii dalkaaga wax u qabanin. Anugu waxaan aaminsanahay maanta waxaa heerkan i gaarsiiyey Minnesota Somali community waxay ka qabatay Minnesota. Dadkayga daraaddood baa laygu qiimeeyaa, dadkayga daraaddood baana ay markii horeba aan shaqa bilowgii waxaasba ku bilaabay.
Dalladda isku xirka xirfadlayaasha iyo ganacsada Soomaaliyeed ee Waqooyiga Amerika ayaa waxay higsanaysaa inay noqoto dallad kulmisa xirfadlayaasha iyo ganacsada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, si markaasi loo helo cudud dhaqaale oo muuqata oo ay Soomaalidu leedahay, taasi oo caawisa ganacsada yaryar ee doonaya inay hormariyaan ganacsigooda. Maxamuud Mascade, VOA, Minnesota.
Nin ka shaqeeya shirkad diyaaradaha oo fadhigeedu uu yahay gobolka Seattle, Washington ee dalkan Maraykanka ayaa xaday mid ka mida diyaaradahaasi ka hor inta aysan kula dul burburin jasiiradda Catron ee gobolka Washington. Taliyaha ciidanka booliiska magaalada Pierce ayaa sheegay in ninkan oo 29 sano jir ah uu garoonka caalamiga ee Seattle ee Tacoma uu ka qaaday diyaaradan laba matooreyda ah oo nooceedu uu ahaa Q400. Booliisku waxa ay ninka falkani ku kacay ku tilmaameen inuu ahaa nin isdilayay. Cajalada laga duubay qaybta lagu xakameeyo diyaaradda ee garoonka Seattle Tacoma ayaa laga maqlay shaqaalaha haga diyaaradda oo isku dayay in ay ku qanciyaan ninkan inay ugu yeeraan Rich in uu soo dejiyo diyaaradda. Ninkan ayaa ku hanjabay, "Waxaan ahay sabool, waxaana u malaynayaa in maskaxdaydu idabacday." Shirkadda Horizon weli ma aysan soo bandhigin magaca ninkan diyaaradda ay la soo dhacday. Booliisku waxa ay sheegeen in diyaaraddan markii ay hawada gashay ay ceersadeen laba diyaaradood oo ah kuwa dagaalka, noocooduna uu ahaa F-15. Burburka diyaaradda ayaase la sheegay in aysan ka dambeynin diyaaradahaasi milatariga. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu sheegay inuu ku qaldan yahay Maraykanka inuu u hanjabo dalkiisa, kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka uu labanlaabay canshuurta birta la saaray ee dalkaasi Turkiga wadankan laga soo geliyo. Go-aanka madaxweyne Trump uu ku dhawaaqay ayaa sababtay in lacagta liirada Turkiga ee Jimcihii shalay hoos u dhacday, waxaana lagu tilmaamay khasaarihii ugu weynaa ee maalin keliya lacagtaasi ay la kulanto. Madaxweynaha Turkiga ayaa sheegay in dhaqaalaha Turkiga aanu ku jirin xaalad qalalaasa ah ama uusan u soconin inuu musallafo. Madaxweynaha Turkiga ayaa waxa uu sheegay in dalalka reer galbeedka ay u xusul duubayaan sidii asaga xilka looga tuuri lahaa, ayadoo dhibaato dhaqaale wadankiisana laga abuurayo, kadib markii sida uu sheegay ay ku guuldaraysteen iskudaygii afgembi ee sanadkii 2016-kii. Haatanna waa xubintii ciyaaraha, waxaa inoo hayay waryaheena Maxamuud Mascade.
Aad baad u mahadsan tahay. Horyaalada qaaradda Yurub oo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay laga nasanayay ayaa mar kale qaarkood ay dib u furmeen. Waddanka Ingiriiska ayaa ka mid a horyaalada ay kubaddooda cagtu mar kale dib u soo noqotay, islamarkaasina xilli ciyaareedka 2018-ka iyo 19-ka ayaa habeenkii xalay ahaa ka furmay waddanka Ingiriiska, oo kooxda kubadda cagta ee Manchester United garoonkeeda Old Trafford ayaa lagu bilaabay kulan ay martigelisay kooxda kubadda cagta ee Leicester City. Manchester ayaa horyaalku u bilowday iyadoo qaylo iyo sawaxan ay ka yeerayaan garoonkeeda iyo macalinkooda. Waxaa macalinka kooxdaasi ee Mourinho uu aada uga caraysan yahay in kooxdiisa xilli ciyaareedkan uu bilowday iyadoo uu hal ciyaaryahan oo keliya ku soo biiray, isagoo daafacyo iyo weliba weeraro doonayay. Hase ahaatee, ninka isagu kooxdaasi maamule ee Woodward ayaa waxa uu sheegay in Mourinho ay tahay in uu isku filnaysiiyo ciyaartoyda uu haysto. Haddaba kulankii habeenkii xalay ahaa ayaa Manchester 2-1 dirqi ah waxa ay kaga badisay kooxda kubadda cagta ee Leicester City. Ciyaaryahan Paul Pogba oo kabtanka loo soo xiray ayaa isagu gool rigooraha ciyaarta ku daafuray. Ciyaaryahan Luke Shaw ayaa isaguna goolka labaad dhaliyey, halka Leicester City ciyaaryahan Vardy uu saxiixay. Ciyaaryahan Paul Pogba oo macalinka Mourinho ay indhaweyd isu kacsanaayeen, islamarkaasina laga yaababa inuu ka tago kooxda uu ku biiro Barcelona, ayaa ciyaarta kadib waxa uu sheegay in aanu wax warwara ka qabin in marka uu garoonka ku jiro uu 100% ciyaarta soo bandhigo lagu yaqaano. Maantana kulan xiiso badan ayaa waxa uu dhex maray kooxaha kubadda cagta ee Tottenham Hotspur iyo weliba kooxda kale ee Newcastle United. Guriga Newcastle ayaa lagu ciyaaray, iyana 2 gool iyo 1 ayaa lagaga badiyey oo kooxda Tottenham Hotspur ayaa ku badisay. Goolashaasi mid ka mid oo ahaa goolkii hore ayaa waxaad moodaa in uu ahaa gool wax yar uun keliya calaamada dhaafay, kaasi oo waxaa loo yaqaano goal line technology lagu ogaaday. Haddii markaasi aanay taajiri lahayn, uma malaynayo goolkaasi in la dhihi lahaa waa gool.
Dhinaca waddanka Faransiiskana horyaalkiisa ayaa isna furmay, oo kooxda kubadda cagta ee Marseille ayaa habeenkii xalay ahaa 4 gool iyo waxba waxa ay ku dhufatay kooxda Toulouse. Dhinaca iyo suuqa kala iibsiga oo wadamada qaar weli u furan yahay iibsashada ciyaartoyda marka laga reebo waddanka Ingiriiska, ayaa waxaa kooxda kubadda cagta ee PSG wararkii ugu dambeeyey sheegayaan inay doonayso ciyaaryahan Cusmaan Dembele inay kala soo wareegto kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ciyaaryahankan ayaa haddii uu kusoo biiro kooxda kubadda cagta ee PSG wuxuu ka dhigayaa koox weerarkeeda aan la celin karin, oo ciyaaryahanada dhinaca afka hore kaga ciyaara yihiin kuwa xawligooda kubadeed oo aad u sarreeyo, maadaama ay horey usii joogeen ciyaaryahanada Mbappe iyo Neymar.
Guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii Qubanaha Maanta. Intaynu mar kale barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonana, sidaasi iyo nabadgelyo.